Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaan aan uga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaha daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin aad ugu xadhantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, xulka qaranka ee wadankaasi Faransiiska ayaa soo saaray liiska ciyaaraha ay la ciyaari doonaan kulamada saaxiibtinimo xulalka Denmark iyo weliba Austria, laakiin hal dharbaaxa ayaa ku dhacaysa. Didier Deschamps ayaa isagu soo doortay shax ka kooban Areola, Lloris, Maignan iyo weliba rag kale. Dabcan goolhayaha Milan wuxuu chance u haystaa xulka koowaad isagu inuu galo, laakiin arrinta cajiibka weerarka waxaa hogaaminaya Giroud, Griezmann iyo weliba Nkunku, Kylian Mbappe iyo weliba ninkii Dembele ahaa. Dembele waa kacsiya sanadkan. Tchouameni oo ku jira, Camavinga, Fofana, wiil rag badan baa ku jira, laakiin ninkii Benzemaha liiska kuma jiro, isla markaana maadaama kulamo saaxiibtinimo iyo, laakiin isagu waa dhaawacan yahay, waa lana siinayaa, waxaana chance loo siin doonaa kulamada soo aadan isagu inuu ciyaaro. Manchester United waa la kala kicinaya, sida kelmadu macno u leedahay. Haddaad ogeyd, naadiga kubadda cagtahay Manchester United Cristiano ka tagay lagu leeyahay, xillireedkiisa waa dhamaanaya. Cristiano waad ogtii sooma, heshiiskiisa waaba dhacayaaba. Haddii uu ka tago United, diyaar baa loo leeyahay, dhabarka baa laga dharbaaxaya. Weliba xitaa United waxay heli doontaa lacag culus oo ay ku keensan doonto xidiga super Frenkie de Jong. Wiilka bay u dhaqaaqaya, kama niya jabi doonaan. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaas iyadu dooneysa 70 milyan oo kale inay markaa iyagu suuqa geliyaan bishii January-ba. Ha suuqa January bay rabaanba qadar in marka laga soo laabto mondiaalka iyagu ay ku shubaan ima Jude Bellingham ima Frenkie de Jong. Marka wiilkii ah Ronaldo ayaa ka tegi karaya 450,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii mushaar loo siiyo, iyo weliba lacag kale oo faa'iida ayuu markaas isagu heli doonaa. 100 milyan ayay sare u kici doonaan marka la eego faa'iidada kooxda haddii uu ka tago. Marka janiska marka la eego, waxay awoodayaan marka 100 milyan oo kale in Frenkie de Jong iyagu ay ku keensadaan, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Haliyada dunida kubadda cagta intooda badan ayaa dhaliilay naadiga kubadda cagta Chelsea kadib markii ninka markaasi Todd Boehly isagu uu sheegay in Maxamed Salah iyo weliba ninkii ahaa De Bruyne sabab bay u tahay kooxda kubadda cagta Chelsea in la daawado. Marka la eego marka macnaha wacdaradu Chelsea u sabab buu leeyahay. Ninka horta wax ka fudud ma jiro, ha wax ka fudud bini aadan ka fudud, cudur bubuub la yidhaahdo buu qabaa. Waxaad arkaysaa kan buu haystaan waxay kadib, yani waa nin milkiila oo dhaqaale haysto, hanti haysta, dood kama taagna, laakiin qaraaraadkiisa ama go-aan qaadashadiisu waa laga yaabaya. Thierry Henry ayaa la yaabay ninkan, wuxuu yidhi halkan maaha kubadda America iyo weliba kubadda koleyga, wayna ka duwan tahay kubadda cagta buu yidhi. Fikradihiisu waa fikrada macquula, laga yaabay taageerayaasha inay soo dhaweeyaan, lakiin anigu ma jeclaysan buu yidhi, aad baan uga horjeeda. Dhawaana wuxuu lahaa xidigaha waqooyi koonfur ha loo kala ciyaaro. Marka mucaarado baa ku bilaabanaysa odaygii Todd Boehly ahaa. Haddaba Messi miyuu ku noqon karaa kooxda kubadda cagta Barcelona? Fikraddaasi waa bilaabatay. Macnaha ogsoonow, marka lagu leeyahay Messi waa ku noqonaya iyo ma noqonayo iyo waa sidaasi, ma aha wax xale iska yimid, wax xale dhalay maaha. Macnaha waxaad arkaysaaba in nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona maamulkeedu ay lug ku leeyihiin ama markaa hoos ay u dusinayaan. Dabcan wariyaal baa warka loo dhiibi karaya, sidii Romero aad arki jirteen, halyeeye hore kooxda ayaa fikirka gedi karaya, geen karaya. Marka la ego waa wax jira oo kooxaha dhan ay isticmaalaan. Haddaba Cesc Fabregas ayaa ka jawaabaya su-aalo badan. Wuxuu yidhi Barcelona hadda waxay tahay koox xoogan, tartamaysa, cajiiba, unbelievable. Sidoo kale Marcos Alonso, laacibin cajiiba kooxda hadda ay keensatay, ayuu isagu sidoo kale sheegay in adigu haysta weliba unbelievable ay tahay. Pique iyo weliba Alba kaydkooda ayuu ka hadlay. Halkan wuxuu ku leeyahay Messi ma garan karayna dhici karta in kale, laakiin wuxuu yidhi haddiiba naadiga kubadda cagta Barcelona diyaar ay u tahay, heshiiska waa dhacaya. Macnaha wiilkan aad arki doontaan isagoo difaacaya maaliyadda kooxda kubadda cagta Blaugrana, macnaha maaliyaddii Barcelona ayaad ku arki doontaan, sida kelmadu macno u leedahay wiilka Lionel Andres Messi ayuu leeyahay. Xulka qaranka waddankaas England ayaa lasoo saaray shaxdiisa, isla markaana waa shax adag oo cajiiba oo weliba xitaa ha kulamada saaxiibtinimo ciyaari doona. Ogsanow laakiin Rashford, Jadon Sancho labaduba iyo weliba wiilkii ahaa Cody hawada lagu cunay. Ogsanow difaacyada rag dhowra baa laga soo Dier iyo Cody waa ku jira, lama cunin. Rag kale baa la cunay, laakiin Guehi iyo weliba Reece James iyo Harry Maguire iyo waa lasoo xulay xitaa Harry Maguire. Weerarka Ivan Toney ay markii ugu horreysa loo yeerayaa, sidoo kale Bukayo Saka, Raheem Sterling, Harry Kane, Grealish, Foden, Bowen iyo Abraham ayaa markaasi lasoo xushay. Rashford iyo Jadon waxaa loo sheegay iyagu inaysan u qalmin inay u ciyaaraan kooxdan, sababtoo ah waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa.
Kuwa qaladaadkoodu ay badnaa, inkastoo wixii labadii kulan ugu horreeyay kadib kooxdu in badan isbadashay, aadna loo ammaanayay. Haddaba ninkii Neymar ahaa ayaa weerar ku qaaday ninka markaa garsoorihii ciyaartii PSG iyo Maccabi Haifa. Dabcan ninka xitaa dabaaldegii waa lagu haystaa, wax uu isagu qaato oo lagu ammaanayo ma laha, wax kasta waa lagula dhegan yahay. Sheekada cajiibka ee ku saabsan ninkan iyo go-aanadiis iyo qaraaraadka uu isagu qaadanayo, Neymar ayaa markaas isagu ku sheegay in ixtiraam darre ay tahay in jaalo lagu siiyo dabaaldeg isagu dabaaldegay, weliba fanaanada uusa baxsan. Ninkaa markaa isagu ama gacmaha saas ka siiyo madaxa saarta ayaa inta badan horto dadka qaar ay dhibsadeen. Waxaa loo arkay marka in jamaahiirta uu ku durayo, ha macnaha de garsoorka inta badan wuxuu arkayaa jamaahiirta inuu ku durayo. Wala way dhacdaa, hore baa loo arkay in ka badan hal jeer. Ramos aad aragteen jaalahaas la siiyey mar isagoo markaa jamaahiirta sidaas loo fahmay, laakiin dabaaldeg iska caadi buu ahaa. Marka Neymar xalkiisu marka waa kaa. Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay dooneysaa inay soo qaadato golhayo culus, sida kelmadu macna u leedahay. Waxay rabtaa mid kamid a xidigaha ugu culus ee markaa golhayaasha. Weliba xitaa ninka ay dooneyso ma aha nin yar, waa mid kamid a xidigaha ama markaa golhayaasha ugu mushaaraadka badan dunida kubadda cagta. Waa nin cajiiba, unbelievable, aan sahlanayn. Weliba marka laga hadlayo, waxaan ka hadlaynaa nin lagu magacaabo Jan Oblak. Oblak nadiga kubadda cagta Atletico buu ka tirsan yahay, waa golhayaha koowaad. Hadda ka hor buu Diego Simeone ka yidhi ninkan waxaan ka hadlaynaa Jan Oblak, haddii Messi Barcelona haysato, annaguna Messigeenu waa Jan Oblak. Liverpool baa Champions League isagaa ka reebay, 9 gool uu kasoo celiyey markaas oo khadka sii galaysa. Marka De Gea baa lagu bedelaya. De Gea baryahan waxaa la yidhi looma arkin ninka isagu in xitaa mushaaraadka loo cusboonaysiin karayo. Golhaya labaad buu aqbalaya, mushaaraadkiisu waa dhimaya, hadduu doonayo waa kaa baa la yidhi, haddii kale waa baxaya. Nadiga kubadda cagta markaa United warkoodu waa kaa. Xulka qaranka wadanka Jarmalka ayaan aadi doonaa. Waxaa leeyahay wuxuu soo saaray liiska xidigaha matali doona xulka: Kevin Trapp, Stegen iyo Manuel Neuer. Stegen hadda kor buu isagu iswaalwaalay, moogtahay. Manuel Neuer baan rabaa. Manuel sideed Barcelona markii laga dhaliyey oo markaas isaga shabaqiisa Barcelona keli Jarmal maahane, isagaa goosha matalayay. Isaga haddii uu ka dhaliyey marka halkaa hardankii waa ku dhamaaday. Manuel Neuer dib dambe layna baa rabaa isagoo dhahay lama arkin. Markii dambe mustawiisa hoosu dhacay, waad aragteenba hadda, laakiin xilliyareedka waa fiican yahay. Wiilkii Ginter ahaa iyo Kehrer iyo weliba rag kale baa markaa lasoo xushay, Niklas Sule iyo difaaca xoogaa Jarmalka haddaan nahay sanadkan difaaca xoogaa, laakiin weerarku waa weli iska macquul. Laakiin ninka markaasi laga yaabe in meel dheer xulka uu isagu gaarsiiyo Jarmalka ma sahlana. Marka Marco Reus iyo Leroy Sané iyo Timo Werner waa markaas iyagu weerarka ayay matali doonaan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Chelsea inay u dhaqaaqayso wiilka lagu magacaabo wiilka taqaanaan Caicedo, Moises Caicedo ayay doonayaan iyagu inay keenaan. Dabcan Graham Potter isaga ayaa geeyey Brighton, hadda wuxuu doonaya mar kale inuu la midoobo markaasi. Dabcan macalimiinta qaarkood waa arkeysaa xidigo hore isaga ugu ciyaari jiray ayuu keensanaya, laakiin taasi lama dhigi karayo fikrad guuleysanaysa. Tusaale, Van de Beek buu u yimid ninkii ahaa wiilkii odagii Ten Hag ahaa, lakiin Ten Hag caqliyad buu ciyaaraya, wax ano wax ii toosan yihiin maxaan wax u tijaabiyaa buu ku leeyahy, kuwiiga ii toosnaadaano. Waxaad aragtay ninkii Van de Beek laisma weydiiya, isweydiiyey Van de Beek. Ma aragta Van de Beek sheekadiisa ma hadashay, cid ka hadlaysa ma aragtay? Waagii Skyr baa laga hadli jiraba, laakiin hadda waxaa laleeyahy ninku wuxuu iska noqdayba laacib aan ma aragtay la kala jeclay. Marka hadda wiilkaasi Caicedo aanu aragno Van de Beek miyuu noqon doonaa markuu la midoobo macalinkiisa. Haddaba ninkii Graham Potter marka wuxuu doonayaa Caicedo isagu inuu keensado safka kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo Chelsea xaalkuusan qurux badnayn. Messi waa laga yaaban yahay waxa uu isagu noqonaya, ma jiro laacib kale ee ka marka caawino badan baa laga hadlayaa Yurub oo dhan ba horyaalada waaweyn xilyareedka marka la eego dhammaan tartamada idilna waaba iska qaadanaya ninka Magic Lionel Messi. Marka xitaa tartamada waaweyn marka laga hadlayo, Messi waxaa lagu leeyahay kusoo dar horyaalka waa berley waad dhihi kartaa, lakin the only one isagu waa Messi. Meel kastoo tag waa kuu sheegno, haddii horyaal lagu qabto markaasi meelaan lagu qaban jirin xitaa waa tegaya, waxa waaye waa Messi. Haaland goolkiisi ayaa ku guuleystay goolka toddobaadka baa leeyahay, sababtoo ah tartanka Champions League ninka goolku isagu ka dhaliyay Dortmund gool bini aadan kaba dhali kara male maaha baa leeyahy. Nadiga kubadda cagta hadda wuxuu sii marayaa 13 gool bisinka, 13 midna waa caawiy, sideed kulan baa laga hadlaya. Wax ka adiga sideed ba kan waa mucjiso marka lagu leeyahay, waxa waa laga yaabanya sanadkan waxau isagu sameynayo.
Wax aan sahlanayn waay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkeeda Benzema waxaa la tilmaamayaa in aan la heli doonin kulanka derby. Atletico Madrid iyo naadiga Real Madrid ayaa ciyaari doona kulanka derby, kaasoo aan sahlanayno. Baryahan iyagu qotqotay wada akhiru sac wada le fakanayaan Real Madrid. Kulankii ugu dambeey xitaa akhiru sac way fakatay. Aanu aragna markaasi haddii kulankan iyagu way fakanayaan. Tan iyo xilaareedka hore baanu arkeyna akhiru sac, akhiru sac, akhiru sac. Markaas marka Benzema waxaa la tilmaamaya derby in kulankaasi isagu maqnaan doono, sida kelmadu macna u leedahay. Haddaba Chelsea waxaa laga soo sheegay wax qurux badan maaha. Wiilkii Pierre Emerick Aubameyang ahaa waxaa la tilmaamayaa in uu ka caraysan yahay ama uusan ku faraxsanaynba xilka qaadistii Thomas Tuchel. Ku darso ninkii Sterling ahaa xitaa waxa leeyahay kuma faraxsana marka la eego qaabka maamulka ay u dhaqmeen, sababtoo ah adigu markaad xilka ka qaadaysa ninkan waa inaad eegtaa xidiguhu qolka labiska miyay gacantiisa ka baxeen ama xidigu intooda badan ba ay diidan yihiin. Marka xidigihii heshiisyadaad keentay oo heshiisyo saameyn la waa markaas. Marka Chelsea lama ammaanayo qolkooda labiska. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay rajeynaysaa xillireedka soo aadan iyagu inay keenaan wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham, sida kelmadu macno u leedahay. Wiilkaasi waa taqaanaan, Dortmund buu ka tirsan yahay, 19 jirka. Laba naadi baa markaasi kula dagaali doona, waa Manchester United iyo naadiga Real Madrid. Marka naadigaabaa rabta oo safkooda doonaysa inay geyso iyaguna, waan arki doonaa, ma sahlanaan doonto. Markaad fiirisid garoonka Etihad Stadium ayaa markaasi waxa uu kamid yahay garoomada ugu adag ee markaasi lagu martigelin karayo tartamada koobka UEFA Champions League. Ogsono waxay ku fakarayaan in ay martigeliyaan baa leeyahay tartanka koobka UEFA Champions League sanadaha soo aadanay. Hadda ma aha walaa beri maaha, waxaan ka hadlaynaa sanado janis. 60,000 oo taageeryaal baa iyagoo halkaa mar qura fariista, laakiin haddana taageerayaashu meelo ay degaan iyo weliba hoteelo iyo weliba waxyaabo kale ayaa loo sameynaya. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa in garoonka waqti ay kasii faa'iidaystaan, sii ballaariyaan marka la ego tirada markaa soo booqan karaysa, weliba iman karaysa. Aad baad umahadsantihin si aad ugu xidhantihiin barteena. Halkan waa xubinta koowaad ee wararkeena. Xubin labaad baa jiri doonta, maadi iyo suuqii kala iibsiga durb waa bilowda sheekooyinkiisii xiisaha lahaa. Halkaaba inoo ballan.